رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن نورا وهدى ورحمة للمؤمنين، وأصلي وأسلم على من كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay annaga iyo idinkaba hay naga aqbalo camalada wanaagsan ee aynu qabanayno. Ikhwaani fillaah, fi lxalaqa asaabiqa waxaanu ka waranay cidda xasanada adduunka iyo aakhire helaysa. Saddex sifaad oo Ilaahay ku tilmaamay baynu soo qaadanay, intii inoo hadhay baynu qaadanayna. Wuxuu Allah u qorayaa alxasana fi اdunya waalaakhira aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya, kuwa raacaya rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annabiya alumiya waa nebigii ummiga ahaa ee lam yaqra' walam yaktub, wax uga horeeya aanay jirin waxyigaa Alla u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wax qiraa'a ah oo uga horeysay aanay jirin. Wa hadihi mucjiza, waxaanay tahay mucjizo weeye, ammaan baa nebiga u tahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Maadaama oo cidda lala hadlaya ay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse wuxuu yidhi: waktub lana fi hadihi اdunya xasana wafi alaakhirati ina hudna ilayk. Marka wuxuu Allah sheegaya subxaanahu wa tacaala alxasana fi dunya walaakhira cidda iska helaysa ee Ilaahay siinaya subxaana wa tacala. Marka cidda rasuulka raacda wey, alrasuul annabiy alumiy, oo weliba aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, waa nebiga ay helayaan Yahuuddu iyo kuwii ahlu kitaabka ay helayaan maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil, isaga oo lagu qoray agtooda kitaabkii Towreet iyo kitaabkii Injiil. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sifeeyey nebigaas labadaa kitaab ee qiimiga badan lagu qoray sifaadkiisa. Ya'muruhum bilmacruuf, macruufkuu faraya buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, wayanhaahum cani ilmunkar, munkarkana dadka wuu ka reebaya. Wixii munkara dadka waa u diidaya, wixii wanaag oo dhanna wuu faraya. Wanaagga lagu hadlo, wanaagga la sameeyo, wixii wanaagii la niyeysanayo, intaba rasuulku waa faraya sala allahu aleyh wasalam. Wayanhaahum cani ilmunkar, munkarkana wuu ka reebaya. Ayu munkar, munkar fi lqowl wa munkar fi lficil wa munkar fi lcamal, intaba wuu ka reebaya. Wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo munkara iyo wax la qabto oo munkara, intaba wuu ka reebaya. Wayuxilu lahum alayibaat, wanaagyaasha oo dhan buu u xalaalaynaya, wanaag wixii lagu hadlo iyo wixii la sameeyo intaba. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, khabaa'ifta oo dhanna wuu ka xarimaya. Waa tilmaamaha suubanuhu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Waxaa ka mid ah sifaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee cidda raacda Ilaahay xasanada adduunka iyo aakhiraba uu siinayo. Waxa weeye wuxuu ka dhigayaa oo uu ka dejinayaa culayskii iyo madanihii saarnaa dadkii ahlu kitaabka ahaa, wixii adayga ku ahaa ee lagu adkeeyey bisababi dulmihim, dulmigay galeen sababteedna loogu adkeeyey ayuu ka dejinaya, uu ka khafiifinaya. Waayo suubanaha sal alla alay slam waxaa lala soo saaray bilxaniifiyati samxaa, diintii toosnayd ee samaaxada badnayd ee fududayd. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ayaa Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Haddaba Allah jala jalaaluhu wuu soo ururiyey oo wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi, haddaba kuwa rumeeya rasuulka, wacazaruuhu ee weyneeya, cadamuuhu wawaqaruuhu, ixtiraame ee weyneeya, wanasaruuhu u gargaara, waatabacuu annuura aladii unzila macahu, nuurkii maciisa la soo dejayna raaca, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa iyagu guulaystay buu Alla yidhi subxanahu wa tacaala.
Haaulaa'i hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwii guulaystay, waa kuwii falaaxa adduunka iyo falaaxa aakhiro helay. Innaguna waxaanu u soconaaba, ikhwaani fillah, waxa weeye inaynu adduunkana ku guulaysano dabada gaaban, aakhirada aan dhammaadka lahayna aynu ku guulaysano fii jannaati illahi tabaaraka wa tacaala. Ara'aytum anwaara alqur'aani, ayuha alaxibatu alkiraam? Ma arkaysaan nuurka qur'aanka, anwaarta qur'aanka? Ma arkaysaan sida uu uga qatan yahay? Ma arkaysaan qofkaanu Ilaahay qur'aanka barin ama aan isaguba qur'aankii jeclaan ee qur'aankii aan ku tadaburin? Ma arkaysaan siduu markaa u qaawan yahay? Ma arkaysaan siduu mugdiyada ugu jiro? Ma arkaysaan siduu kolba meel isugu qaadayo, isagoo raba inuu nur helo? Helina maayo haddaanu Ilaahay kitaabkiisa raacin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika, ikhwaani fillah, waxaan leenahay: qur'aanunaa nuuru wadistuuru lana wabihi xayaatu alruuxi waalabdaani, waida itabacnaa hadyahu waculuumahu cishnaa bihi fii nicmatin waamaani. Waida itabacnaa hadyahu waculuumahu cishnaa bihi fii nicmatin waamaani. Qur'aanunaa nuurun wadistuuru lana, qur'aanuna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إذا آمنت يا إنسان بربك منزل القرآن، تجد حظا من الرضوان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء، تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا، من النيران تنقذنا.